Inanay qaraabo yihiin, fareenna yihiin baa jiray. Inankaas iyadoo ayaa usoo helay shaqo meel qolo kambaniya oo u yimi wax meesha ka qabanayay shaqadaas. Wuxuu ku shaqadaa ma gelisa? Haabay ti, alxamdulilah, way farxday. Shaqadeedii bay halkii ka gashay. $100 bay bishii qaadataa. Waxay tii, cadceedii baan ka raystay, caruurtaydana waan haystaa. Meesha intay soo nadiifisay, gurigeeda iskaga soo noqota. Iyadoo shaqadeedii iskaga jirta ayaa ninka kambanigaba meeshaba haystay oo ka wenyada in badan ayaa ka helay. Gabadhu gabadh yar bay ahayd oo iska qurux badan. Markuu ka helay ninkiibuu ku yidhi, "War gabadhan maa la qabaa?" Wuxuu, "Waa carmalo, ciyaal bay haystaa, guur baan rabaa." Isma fahmayaan, waa kala af. Gabadhii buu u sheegay. Waxay tii, dee isma af garanaya. Wuxuu yidhi, naa shanfaroodle isma af garan waaya, ninkan noloshaadu bedelaya. Ina fareen good fareen buu ahaadu. Anyway, haye bay tiri, way yeeshay. Reerkoodii bay u sheegtay. Waxay ku tiri, nin baa isoo doonaya. Reerkii waxay yidhahdeen, gabdhaha ayaga geel baa laga bixiyaa iyo xoolo. Adu way ka cuneen. Gabadhii, maasha Allah, xoolo aan laga qaadanay nimadeedii ayaaba laga qaatay. Sidii bay nolosheedii ninkii ku kafaaro qaatay, iyadii afarteedii ciyaala. Nolol aada u fiican ayay gashay, guri buu iibiyey, nolol bay gasheen, maasha Allah. Shaqaaluu qabtay, lifekeedii wuxuu noqday maasha Allah markii dambe. Laakiin waxay tii, weli maskaxdayda kamay bixin wixii igu dhacay ee isoo maray, ee iga soo maray caruurteeda aabahood. Maxayni la tahay Soomaaliya arrintaas? Ma cajiibbaa? Ma ka dhici kartaa Soomaaliya? Kun dulmi baa ka dhaco ka daran taasoo kale Soomaaliya haddii wax laga qabanayo. Gabdho badanoo dulmiyeysan ayaa jira. Ilaahay aynoo soo hadiyey inamadeena iyo hablaheenaba inta faasiqsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.